Walaalle, haddeeran taraa ku soo galay Laascaanood. Waxaan u soo aaday dowladda Soomaaliya soo dhowaynteeda, ra'iisul wasaareyaasha, wasiirada, saraakiisha ciidamada inaan wax ka soo dhoweeyo. Baan halkaa u imi, walaalle macaan, safarkaana u soo galay. Mana nasanoo haddeeraban gaariga ka degay, haddana waa adiga arko, waa shaqaynayaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Laascaanood caasimaddii ummadda Soomaaliyeed bay noqonaysaa, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed bay noqonaysaa Laascaanood. Awalna way ahayd oo hooyadii halganka Soomaaliyeed bay ahayd, maantana caasimaddii ummadda Soomaaliyeed bay noqonaysaa, maadaama oo laysugu imanayo oo dawladdii dhexe oo dhani ay imanayso, halgan iyo heeg inoogu soo jirto oo inoo imanayso. Waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed inaan macaan. Iyagana waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, waa idin sugaynay, waa naga dahdeen, aad iyo aad baa idiin soo dhawaynaynaa, waana idiin taaganahay. Inkastoo aad naga dahdeen oo maanta ka hor ay ahayd inaad noo timaadaan, xoog baa idiin soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay mudane ra'iisul wasaare, mudane ra'iisul wasaare, soo dhowow, soo dhowow baan ku leenahay, mudane ra'iisul wasaare.
Waxaa wanaagsan wixii la helo oo la odhan doono in la seexdaa ka roon in la riyoodo, waxaa ka horraysa in la seexdo. Marka waxaan leeyahay ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa. Waale iyo calankii faraska oo waannu haynaa. Marxaba iyo guddoon, ku soo dhowaada. Martiayaga iyo ra'iisul wasaarahayaga iyo martida noo imanaysana diyaar baan u nahay, waannu soo dhowaynaynaa. SSC gobonnimo, SSC gobonnimo waaye. Waa dal nabada, waa dal aan cid ku safaadaa jirin. Dadka hilaacaya ee wax sheegsheegaya ee lama iman karo, waxaan u sheegayaa waxaysan lahayn inaysan ku hongoobin. Waxaa wanaagsan wixii la helo oo la odhan doono in la seexdaa ka roon in la riyoodo, waxaa ka horraysa in la seexdo. Marka waxaan leeyahay ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa. Guul, guul, guul SSC sar, guul SSC. Waxaanu wadnaa waa diyaargarowga ugu dambaysa, waa calamadii. Wixii kale waan dhammaystiray. Waa calamadii aanu xidhanayno oo caasimadeeda ku caddaysanayno oo aan walba wanooleeda ku kordhisanayno, maasha Allah.
Dabaaldegu waxaa weeye ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa weeye waxaannu diyaarinaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dabaaldegiisii. Ciidamadayada noo yimi, maasha Allah, wufuudda timi, maasha Allah. Ka naxow nafta waa, ninna jecel iyo ninna aan necabtoonna u joojin mayno, insha Allah. Khaatuma way dhaqaaqday.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan aad ugu faraxsanahay ra'iisul wasaaraha iyo waftiga imaanaysa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan wadnaa qabaqaabadii ugu dambaysay ee inaan laamiyadii iyo maaragtay calaamada ku sharaxno iyo soo dhoweyntii ra'iisul wasaaraha iyo waftigiisa. Waxaan leenahay isha idoorlaan Allaha naga hayo, aamiinta dheh. Isha idoorlaan, waxaan leeyahay isha idoorlaan Allaha naga hayo. Noo soo daniyo inaad.
Xamse Cabdi Barre, marka hore ku soo dhowow reer Khaatumo, ku soo dhowow gobolka Laascaanood. Gacmo gurigu waa gurigaadii, gacmo furan baa kugu soo dhowaynaynaa, ma garatay? Kugu soo dhowaynaa adigoo waxaanu kaa kalo kaa codsanaynaa adigoo mashaariicda iyadii, mashaariic waxaan xaq u lahayn ee gobolka, waxaanu xaq lahayn ee maamul goboleedku xaq u lahaa, inaannu adoo noo wada aanu hello hay'adihii dee dowladda. Intiina dowladda ra'iisul wasaaraha kahay wax badan baanu kaa tabanaynay. Haddeer waxaanu doonaynaa waxaan xaq u lahayn maamul goboleedka wuxuu xaq lahaa reer Khaatumo inaa adigu noo keentid. Waana ku soo dhowaynaynaa, guriguna waa gurigaadii.
Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, ra'iisul wasaare, haddaadan noo keenayn wax allaale wixii dowladda Soomaaliya aanu ku lahayn xaquuq ahayd, biyo ahayd, caafimaad ahayd, hay'ad dawli ahayd, wax walba ahayd, waxbarasho ahayd, dee igu sawir wax danahoo ku jira ma jiraan, igu sawir wax danahoo ku jira ma jiraan. Ra'iisul wasaare, waxaan gobolkan waa gobolkaagii, waa ku soo dhoweynanaa, si wacan baanu kuu soo dhoweynanaa, laakiin igu sawir dani kuma jirto.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan soo dhowaynayaa booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu ku soo gaadhayo caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Waxaan u arkaa inay tahay waxaa weeye dhibco ay samayn doonto ama abuuri doonto dhibco siyaasadeed oo aad iyo aad u weyn. Tan iyo burburkii waa booqashadii ugu heer sarraysay ee maaragtay mas'uul Soomaaliyeed uu ku yimaado magaalada Laascaanood. Waa dhacdo taariikhi ah oo bogaadin mudan.
Waxaa jira dadyow buuq ku furaya mataqaanaa arrinkaas oo baraha bulshada iyo meelo kale jooga. Waxaan leenahay reer SSC Khaatumo siyaasad ahaan way qaan gaadheen, way ka gudbeen heerkii iyo maaragtay wakhtigii laysku harowsan jiray mataqaanaa waxaa weeye xoogaa ilbaxnimada siyaasadeed.
Waxaan soo dhawaynaynaa, aad u soo dhawaynaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Waa ra'iisul wasaaraha iyagii. Ra'iisul wasaare, soo dhawow baanu ku leenahay haddaanu nahay maamulka SSC Khaatumo. Waxaan kaa codsanaynaa mashaariicaha Soomaaliya ka socda oo dhan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay ciidamada amniga, wax kasta hadday tahay beeraha, sharciyada beeraha, wax kasta oo mashaariic ay leedahay waan kaa codsanaynaa inaannu helno qoondada Soomaaliya ay ku leedahay caalamka oo dhan, inaad noo soo dayso, inaad xaqiijiso magaalada inay tahay amni, ay tahay macnaha isku xidhkii Soomaaliya ay isku xidhmi lahayd, oo ay tahay birishkii loo marayey Soomaaliya waqooyi iyo koonfur, ay tahay isku xidhkii aanu annagu calanka halkaa keennay oonu ka taagnay oo u dhammaaday ragga iyagoo u dhindhintay. Aad ogtahay malaayiin ay u dhimatay ragga iyagii. Waxaan u dhimanana ay tahay calanka buluuga inuu isku xidhmo Soomaaliya oo calanka buluuga uu soo gaadhay halkaa. Waad ogtahay Laascaanood calanka buluuga may soo gaari jirin, calamo kale oo macnaha dad samaystay baa joogi jiray. Haddana calankii Soomaaliya meel walba ka babanaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa iyo tog dheerna inaanu gaadhsiino, insha Allah baan rajaynaynaa. Markaa soo dhawow, ra'iisul wasaare, soo dhawow. Waa waddankaagii, waa dalkaagii, waa dadkaagii.
Ra'iisul wasaaraha ku soo wajahan Laascaanood waxaan leenahay horta, ra'iisul wasaare, gobolkaagii ku soo dhowow, gobolkii SSC ee Soomaali oo dhan ay jeclaayeen, Soomaalina jecel, Soomaalina ay Soomaali badan ku weyday, calanka Soomaaliya lagu waayey, dad badan ay u dhinteen. Waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, horta Laascaanood ku soo dhowow. Mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar koowaadba Laascaanood ku soo dhowow, ra'iisul wasaare. Annagu waxaanu nahay reer SSC. Soomaali kala go'eedana waan ka soo horjeednaa, in Soomaali la kala gooyo waan ka soo horjeednaa. Mar haddaad gobolkayga ku soo wajahan tahay, ra'iisul wasaare, gobolkan ku soo dhowow.
SSC haddaanu nahay, ra'iisul wasaarahana federaalka waanu soo dhoweynaynaa, Xamse Cabdi Barre. Waxaanu leenahay ku soo dhowow caasimadda SSC Khaatumo oo nabadgelyo ah, maasha Allah, waa Ilaahay mahadii. Waxaanu halkan hadduu Ilaahay ku leeyahay farriin uga diraynaa ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Waxaanu leenahay haddaanu dhaqankii nahay waanu ku soo dhoweynaynaa, iyo shacabkaba iyo dowladda SSC Khaatumo intaba heegan bay ku tahay. Ku soo dhowow gobolkaagii casiimadda ahaa SSC Khaatumo, gobolka Sool baanu ku soo dhoweynaynaa, insha Allah.